Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogta dalka iyo dibaddiisaba. Waa sanad guuridii 75aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan booliiska Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta sidaad arkaysaan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisii iyo shacabkiisiiba inay la hambalyada la qaybsanayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Booliiska waa booliiska shacabka, booliiska waa ilaaliyaha sharciga, booliiska waa kan keliya ciidamada booliiska ee ula shaqeeya bulshada si gaar ah. Annaga maamul gobolka Banaadir aad ayaan usoo dhaweyneynaa hambalyadaaseeti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ee hogaaminayaan dowladda maanta Soomaaliya u curuday oo ah sanadkii labaad ee hadda aan taagannahay. Sidaad arkaysaan siday loo tayeeyey ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida dhammaantooda, waad arkaysaan siday iskugu kalsoon yihiin bulshada iyo ciidamada ay u wada shaqaynayaan ee isku dhex jiraan. Waxaan leeyahay ciidamada dhammaan qalabka sida hambalyo. Hambalyadaaseetina waxaan leeyahay Soomaali meel walba ee joogto ayay hambalyadaasi u wada diraysaa, meel walba ee taagan tahay hambalyada way la wada qaybsanaysaa. Booliiska la'aantiisa bulshada ma shaqayn karaan. Booliiska waa lafdhabarka bulshada. Aadaan u soo dhaweyneynaa xafladan iyo munaasabadan annagoo dhan. Sidaad arkaysaan garoonka waxaa buuxdhaafiyey bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir oo u taagnaayeen hambalyada. Maamulka gobolka Banaadir dhammaan oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan leenahay anagoo ku hadlaya codkoodii hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Garoonka waad aragteen shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool gobolka Banaadir qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd haweenkii, hadday noqon lahayd dhalinyaradii, hadday noqon lahayd cugaashii, hadday noqon lahayd odayaasha, bulshada qeybaheeda oo dhan ayaa ka soo qayb galay hambalyadaas, iyadoo aan u wada taagannahay munaasabadda booliiska Soomaaliyeed oo ah booliiska waa curudka ama hooyadii ummadda Soomaaliyeed, hooyadii ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay booliiska hambalyo, hambalyo, hambalyo oo u horeeyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, annagana farxaddaasi farxad lamid ah. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada ammaanka sugay oo si nabad ah Ilaahay noogu dhameeyey. Ayagana waxaan leeyahay idinka shacabka Soomaaliyeed idinka ayay idinku jiifaan, shacabka Soomaaliyeed idinka ayay idinku tashanayaan. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa Soomaaliya Cable iyadana sidoo kale oo meediyaha oo ka qayb qaadanayso wax walbo wadanka uu tallaabsada ama horumar ah ama wanaag ah ama wacyigelin ah idaacadaha dalka oo dhan, siba idaacadda Soomaaliya Cable aadaan usoo dhaweynaynaa hambalyo.